Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa sheegtay in tan iyo bilowgii sanadkan ay badda Mediterraneanka ku dhinteen dad tiradoodu ay ka badan tahay 2100 qof oo ay ku jireen dad fara badan oo Soomaali. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Dowladda waddanka Suudaan ayaa raafaysa dadka u dhashay waddanka Eritrea ee ku sugan magaalada caasimadda Khartuum, iyadoo dadkaasi la iska hortaagayay inay ku biiraan dadka usii tallaabaya waddanka Libiya si ay halkaasi uga tahriibaan. Wasiirkii hore ee warfaafinta ee Somaliland, Boobe Yuusuf Ducaale, ayaa waa sida hadalka uu dhigay ee wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland waxa uu ku tilmaamay kuwo madhalaysa. Waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu soo gebagabaynayaa maxkamadda la saarayo saddex nin oo dhallinyaro ah oo ka tirsan Soomaalida Maraykanka oo lagu eedeeyey inay ku biirayeen ururka Daacish. Dhowr ka tirsan askarta Puntland ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhaawacmeen laba qarax oo ka dhacay buuraleyda Galgala, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Puntland iyo maleeshiya taabacsan ururka Al-Shabaab. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah.
Hello, my name's Tony, and I think we should leave the EU.
My name is Frank, and I think we should remain in the EU.
Waa dooda weyne ka taagan waddankan Britain ee ku saabsan in dalkani ay ku sii jiraan amaba ay ka baxaan ururka Midowda Yurub, doodaasoo iminka gaadhay dadkii jaarka ahaa oo qaarkood ay jiqis ku yihiin. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Kulanti wanaagsan. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dad tiradoodu ay ka badnayd 2100 qof ay ku dhinteen badda Mediterraneanka ee u dhaxaysa wadamada Libiya iyo Talyaaniga, halkaas oo ah marinka ugu weyn ee ay dadka muhaajiriintii ka soo beegsadaan in ay soo galaan waddanka Yurub. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxa ay sheegtay in guud ahaan dadka dhintay tan iyo bilowgii sanadkani tiradoodu ay dhan tahay 2500 oo qof, waxaana ay sheegtay inta kale inay ku dhinteen badda u dhaxaysa wadamada Turkiga iyo Greega. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxa ay sheegtay in tirada dhimashada ee tan iyo bilowgii sanadkan marka la barbar dhigo sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2015-kii xilligan oo kale ay ahayd 1855 qof. Afhayeen u hadlay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa warkan waxa uu ka sheegay magaalada Jeniifa. Afhayeenkaasina waxa uu sheegay in dadka ku dhintay badda u dhaxaysa wadamada Libiya iyo Talyaanigu ay yihiin badanaa dadka ka yimaada wadamada Afrika ee saxaraha ka hooseeya, gaar ahaana Nigeria, Gambia, Soomaaliya iyo Eritrea. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxa ay sheegtay in toddobaadkii aynu kasoo gudubnay oo keliya qiyaas ahaantii dadka dhintay ay gaadhayaan 880 qof, dadkaasoo la sheegay inay ku dhinteen iyagoo isku dayayey in ay kasoo tallaabaan badda Mediterraneanka, iyagoo inta badan soo raaca dooniyo aan ku habboonayn in badda lagu galo. Ururada samafalka ayaa waxa ay sheegayaan inay imika qaybinayaan sawirro muujinaya ilmo yaroo sabiya oo ku dhintay badda oo markaasi uu meydkiisa hayo qof ka tirsan shaqaalaha samata bixinta ee Jarmalku, si dadka kale ay ugu qanciyaan inaanay isku soo biimaynin safaradaasi halista, isla markaasna wadamada Yurub ay ugu baaqaan in masiibadaasi ay wax ka qabtaan. Mas-uuliyiinta waddanka Suudaan ayaa raaf kula dhaqaaqay dadka ka soo jeeda waddanka Eritrea ee ku sugan magaalada caasimadda Khartuum iyo dhinaca waqooyi ee waddanka Suudaan. Tallaabadan ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagu baajiyo dadka faraha badan leh ee reer Eritrea ee soo beegsanaya inay kasoo tahriibaan waddanka Libiya.
Ilaa 900 oo qof ayaa laga raafay magaalada caasimadda ee Khartuum maalintii shalay ee Isniintii. 400 oo kalena waxaa la qabqabtay iyaga oo jooga dhinaca waqooyi ee waddanka Suudaan oo markaasi isku dayay inay gaadhaan waddanka Liibiya, halkaas oo ah meesha dadka Afrikaanka ay kasoo tahriibaan. Warbaahinta waddankan Britain iyo Jarmalka ayaa dhowaanahan qoraysay in ay wadamadaasi kala xaajoonayaan dhowr waddan oo Afrikaana oo ay ku jiraan Suudaan iyo Eritrea sidii loo joojin lahaa dadka faraha badan ee tahriibayaasha ah ee soo beegsanaya wadamada reer Yurub. Arrinta raafka dadkaasi ee mas-uuliyiinta Suudaan ay ku dhaqaaqeen ayaa waxaa lagu wargeliyey uun safaaradda Eritrea ay ku leedahay magaalada Khartuum, waxaana dadkaasi lagu qaaday gawaadhi waaweyn iyagoo la geeyey xadka u dhexeeya labada waddan ee Suudaan iyo Eritrea. Waddanka Eritrea ayaa waxaa ka mamnuuca in dadku si sharci darra ay kaga baxaan dalkaasi, waxaana ciidamada waddankaasi amar ay ku haystaanba in ay toogtaan ciddii isku dayeysa in si sharci darraa ay kaga gudbaan xuduudaha waddanka Eritrea. Inta badan dhallinyarada kumanaanka ee reer Eritrea ee usoo tahriiba wadamada Yurub amaba isku dayaya ayaa waxa ay sheegaan inay ka cararayaan ciidamadoo si khasaba loogu qoro oo wakhti aan xadidnaynna ay ku jiraan. Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Salaasadii maanta ahayd ayaa waxaa lagu waday in mar kale waddanka Turkiga ay dib uga bilaabmaan wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Wareeggan ugu dambeeyey wadahadallada ayaa waxaa la isku dayayaa in lagu furdaamiyo waxyaabihii lagu heshiiyey wareegyadii hore oo inta badan waxba aanay ka hirgelin. Boobe Yuusuf Ducaale oo hore uu ahaa wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa shir jaraa'id oo maanta uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxaa wadahadalladan uu ku tilmaamay, waa sida hadalka uu u dhigay, inay yihiin qaar madhalaysa oo aan waxtar lahayn. Wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Hargeysa, Mukhtaar Ismaaciil Cali, ayaa ka warramaya.
Warfaafinta Somaliland Boobe Yuusuf Ducaale oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa madhaleys ku tilmaamay wadahadalada u socda Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay gebi ahaanba faraha ka laabato wadahadaladaasi.
Horta dowladda Turkigu wayna marti qaadaayo, Soomaaliya Somaliland baa u yeedhaa. Nimanka tahli waayey, nimankan yidhaahda jamhuuriyaddaanu matelaanu ka tegaynaa, giddigood horena waanu sheegay, waxay ku dhoofaan baasaboor ajnabiyay ku dhoofaan. Dowladda Turkiga oo iyadu doonaysa inay yimaadaan oo waxaa doontooda ula tagtaba oo idinkaa arkayay oo yaryarkii kubadda soo ciyaaraya Abkhaaziya tegey, intaasoo dalo transit ay sii mareen, kii baasaboorkii Somaliland bay ku safreen. Horta qofku markuu doonayo inuu wax yidhaahdo waan hirgelinayaa, dee horta daacad ha ka ahaato, ka dhab ha ahaato. Mushkiladda halkan taallee dalkan haysataa waa taas, dhibta taallaa waa taas. Wax allayaale wax Somaliland loogu maqan yahay wadahadalladaasi waa madhalays weeye. Wax allayaale wax ka soo baxayaana ma jiraan. Sidaa uu inankaasi u sheegay, waa jiidan ku jiide, waa gacmodaaliskaas weeye.
Geesta kale, Boobe Yuusuf Ducaale waxa uu eedeeyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, isagoo sheegayna inay gabtay shaqadii loo igmaday.
Waxaan ka leeyahay wasaaraddan ciyaaraheed ka sheekaynaysaa, wax allayaale waxay og tahan jirinba, waxay og yihiin baan jirinba. Inamadaa yaryar haddaanay wax kala tarin, koobna haddaanay inoo keenin, waxbana inoo keenin, adcaful iimaan Abkhaasiiba miyaa lagu yaqaanay baasboorkeenna airportka daha kaga degaan hala shaabaday? Ilain inta hirkan mawjadan baddu waa wax kaco oo dabeedna way isriixdaa, way isriixdaa, way isriixdaa, way isriixdaa. Baasboorkan Somaliland ee lagu dhoofayaa wuu isriixayaa, wuu isriixayaa, wuu isriixayaa, ilaa marka dambe China iyo Alaska iyo Argentiin ka dhaco. Intaasaa aqoonsiya.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Wararka ka imanayay maamul goboleedka Puntland salaasadii maanta ahayd ayaa sheegayey in afar askari oo ka tirsan ciidamada Puntland ay ku dhaawacmeen kadib markii laba qarax lala beegsaday ciidamo kolonyo ah oo ka tirsanaa ciidamada Puntland oo marayay dhulka buuraleyda ee Galgala. Waxaa lagu soo warramayaa in ugu yaraan afar askari ay ku dhaawacmeen labadaasi qarax oo la sheegay in lagu rakibay waddada dhinaceeda, waxaana la sheegay in ay ku qarxeen gawaadhi ay wateen ciidamada daraawiishta ee Puntland.
Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraradaasi, iyagoo sheegay in tiro ka badan 10 askari, waa sida ay yidhaahdeen, ay ku dileen qaraxyadaasi. Ciidamada Puntland ayaa dagaal kula jira kooxa Islaamiyiina oo saldhigyo ku leh buuraha Galgala ee Puntland. Magaalada Cadaado ayaa waxaa maanta ka furmay kulan lagaga arrinsanayo sidii maamul goboleedyada Soomaaliya ay u yeelan lahaayeen xuduudo astaysan oo la yaqaano, sida uu dhigayo nidaamka federaalkii. Marar fara badan ayaa waxaa soo noqnoqday khilaafaadka u dhexeeya maamul goboleedyada lafahantooda ee ku saabsan halka ay ku dhacayaan xuduudahoodu. Wariyahayaga nooga soo warrama Cadaado, Maxamed Maxamuud Aw Aadan, ayaa warbixintan inoo haya.
Kulankan maanta ka furmay magaalada Cadaado oo socon doona muddo 2 maalin ayaa waxaa ka soo qayb galay ururada bulshada rayidka, xildhibaano ka tirsan Galmudug, iyadoona furitaankiisa ay iska kaashanayaan Guddiga Xuduudaha iyo Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug. Inta uu soconaya kulanka ayaa bulshada ka qayb galaysa waxa ay ka doodi doonaan hanaanka federaalka Soomaaliya iyo arrimaha xuduudaha maamul goboleedyada ka jira dalka. Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose dowlad goboleedka Galmudug, Jaamac Xasan Salaad, oo furitaanka kulanka ka hadlay ayaa sheegay in muhiimadda ay tahay xal u helidda khilaafyada xilliyada qaarkood ka dhasha soodimaha maamul goboleedyada dalka ka jira.
Waa arrin ahmiyad weyn u leh Soomaalida, waa arrin ah national priority ama muhiimad qaran. Sidoo kale waxay ahmiyad u leedahay maamulada la sameeyey ee dowlad goboleedyada ayay ahmiyad u leedahay in ay la kala saaro, lana kala qeexo, lana kala xadeeyo soodimaha ay wadaagaan. Sidoo kale waxay ahmiyad u leedahay waxaa weeye.
Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Xuduudaha iyo Federaalka dowladda Soomaaliya, Muuse Waxgarad Cabdulaahi, ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka uu noqonayo federaalka Soomaaliya, taasina ay keentay inay aragtida ka aruurshaan bulshada.
Dad waxay leeyihiin federaalka waa na kala qaybinayaa, dadna federaalka waa fiican yahay leeyihiin. Marka arrimahaas qaabkay noqonayeen federaalka Soomaaliya waan qaadanay, laakiin noocuu noqon karo waa in dadkii ay maskaxdooda ka timaadaan noocuu noqon karo, ilan dalkii waa qaatay federalismka. Nooca aan ka dhigayno waa in idinka iyo dadka idin la midka ay ka yimaadaan, oon annagana fikirkayna ku darsanno. Adduunka waddamo badan oo Maraykanka iyo Jarmalka iyo ka mid yihiin ayaa ku dhaqmaa federalismka. Waddamo Islaam ahoo sida Imaaraadka oo kale ina waa ku jiraan. Federalismka adduunka markay qaadanayeen waddamadaas iskama qaadanin, danta dadkooda iyo dalkooda qaabka ay ku jirtay u qaateen. Annaga marka federalismka danta dadkeenna iyo dalkeenna dantaysa intaan fiirinaan qaadan karnaa, diinteennana aan waxba u dhimayna Islaamka ah.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo habeenkii xalay ahaa ee Salaasadu ay soo gelaysay gaadhay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, oo si weyna loogu soo dhoweeyey, iyadoo warar laysla dhex maraya ay xoojinayaan in Sheekh Shariif uu ka mid noqon doono murashaxiinta isu soo taagaya madaxweynenimada Soomaaliya. Balse marka hore dalka Maraykanka. Waxaa gabagaba ku dhow maxkamaddii la saarayey saddex ka mid ah Soomaalida Maraykanka, dhallinyaradaasi oo ku noolaa gobolka Minnesota. Waxaa lagu soo eedeeyey oo maxkamadoodu ay ku saabsan tahay iyagoo la sheegay inay damacsanaayeen inay ku biiraan ururka Daacish. Waxaa lagu soo warramayaa in maxkamaddaasi iminka gabagaba ay ku dhowdahay oo Salaasadii maanta ahayd ay dhici doonaan doodaha ugu dambeeya ee garyaqaanadu ay soo jeedinayaan, ee qaarkoodna lagu dacweynayo dhallinyaradaasi, qaarna lagu difaacayo. Saddexdaasi dhallinyarada oo la kala yidhaahdo Maxamed Faarax iyo Cabdiraxmaan Daawuud iyo Guuleed Cumar waxaa loo haystaa in ay taageerayeen ururka Daacish oo ay damacsanaayeen, waa sida la sheegaye, in dil ay ka geystaan meelo ka baxsan dalka Maraykanka. Dacwadahaasi ayaa Maraykanka sharcigiisa waxa uga yaala in qofkii lagu helo lagu qaado xabsi daayin. Saddexdaasi dhallinyarada ah ayaa waxaa dacwadahaasi ku wehelinayay Oo iyagana saasoo kale loo soo eedeeyey 10 dhallinyaro ah. Waxaana la sheegay in qaar kale oo dhallinyaradaasi ka mid ahaa ay iyagu qirteen in dacwaddaasi loogu soo ogay ay qabaan. Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa habeenkii xalay ee salaasadu ay soo gelaysay waxa uu gaadhay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Halkaasi waxaa si weyn Sheekh Shariif ugu soo dhoweeyey qaar ka mida taageerayaashiisa iyo Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi. Sheekh Shariif ayaa wararka la isla dhex maraya waxa ay sheegayaan inuu mar kale isu soo sharaxayo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, tegitaankiisa magaalada Nairobi isagoo Sheekh Shariif ka anbabaxay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Boqolaal ka mida dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ayaa xalay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta waxa ay kusoo dhoweeyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana soo dhoweyntiisa ka qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, kuwaasi oo farxad u muujiyey mudane Sheekh Shariif. Safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ku yimid magaalada Nairobi oo uga soo kicitimay wadanka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ku wehlinayay guddoomiyaha hay-adda Samadoon Foundation iyo xubno kale, waxaana uu si kooban ula hadlay dadweynihii soo dhoweeyey.
Bismillah, walxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan ka bilaabaa bahda saxaafadda, waa mahadsantihiin. Sidoo kale guddiga qabanqaabada iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta aad uga mahad celinaynaa. Waa ku faraxsanahay runtii inaan mar kale ku soo laabto Kenya muddo dheer kadib. Farxad weyna ii tahay, waana uga mahad celinaa dowladda Kenya dadaalkeeda iyo dadka Soomaaliyeed soo dhoweyntooda. Marka waa wada joognaa insha Allah. Socdaalkayga waxaa waaye booqasho, maxay ahaato, dalkan Kenya inaan arko dowladda, dadka Soomaalida meesha jooga.
Soo dhoweynta kadib ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Nairobi, waxaana maalmaha soo socda la filayaa inuu la kulmo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV.
Dadka iyaguna dadaalka ugu jira inay ku soo baxaan baarlamaanka Soomaaliya ee lasoo dooranayo ayaa waxaa ka mid a Maxamuud Buulle Maxamed. Ninkaasi waxa murashax uu u yahay inuu ka mid noqdo baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Musharax Maxamuud Buulle Maxamed oo doonaya xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka soo socda ayaa kula kulmay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxgaradka magaaladaasi, kuwaasi oo uu kala hadlay rabitaankiisa ku aadan xildhibaannimada baarlamaanka la dhisi doono. Kulanka kadib ayaa waxaa magaalada ka dhacay munaasabad ballaaran oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, taasi oo lagu taageeraya mudane Maxamuud Buulle Maxamed. Waxaana xubnihii munaasabadda ka hadlay ay sheegeen in ay taageero dhinac walbaha siin doonaan musharaxa.
Dadweynuhu waxay taagan tahay muddo ayaa mahmiyad ku jirnay. Sidee mahmiyadda oga baxnaa? Mahmiyadaan ku jirna 16 sano, sidee oga baxnaa? Walaalkeen wuxuu leeyahay anaa mahmiyaddan iga bixinaya. Raalli ma ka tihiin codkiina inaad siisaan? Walaalayaal, in afka layska ammaano garabka laga baxo looma baahno. Waxaan u baahannahay walaalkeen maadaama codkiisa annaga uuna weydiiyey inaan garab joogsano, hiil iyo hoo inaan ku garab istaagno.
Maanaa codkan maanaa cod ayaar ee ma aha, una lacag marabno, waa in baahingnaa gobonimo degmadan Walaweyn. Macnaha dhibaatada hadda ka taaganta inaa weji kala lahaana Walaweyn magacani dhiyi manan agnan wan. Walaalayaalow, macnaha ninkii dhibnoo biyaw inaa heese kano iyo waajibni eh. Tan kaleedna Ilaahaya ki hiraane, haddii usni hagar bax waayo una macnaha Ilaah daw dhikaane.
Musharaxa degmada Wanlaweyn Maxamuud Buule, Doctor Maxamuud Buule ayaan u hambalyaynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta dareenkeenni reer Wanlaweyn haddaan nahay aad iyo aad ayuu u sarreeyaa, u kacsan yahay.
Waxaa farxad noo ah iyo raynreeba noo ah inuu na soo booqdo, cod naga soo raadsado degmada Wanlaweyn, shanta caleemood iyo beelihii la deggan. Waxaa noo muuqata markii ugu horraysa cod nala ka soo raadsadaba inay tahay.
Maxamuud Buule Maxamed, musharaxa xubinimada baarlamaanka, ayaa gabagabadii la hadlay dadkii taageerayaashiisa ahaa ee isku soo baxay, waxa uuna u ballanqaaday in rabitaankooda uu ku shaqayn doono.
Doorashada aad i doorateen waa idinka guddoomay, aadaa u mahadsan tihiin. Haddii Ilaahay idmo, codkiina kuma shaqaysan doono, waa idinkugu shaqayn doonaa. Garaadka warkiisa waxaa ka mid ahaa walwal badan oo uu qabay, sababtoo ah dad hore oo codkooda mathalayey oo ku shaqaystay ayaa hortiisa ka muuqday. Sidaas darteed wuxuu ka walwalsan yahay ninka soo socda oo maanta idin yimid oo codka idin weydiistay sidaas oo kale inuu ku shaqaysan doono. Kuma shaqaysan doono, waa idinkugu shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka ka jira degmada Wanlaweyn oo muddo rubac qarni ah taagan, oo adeegii dawladnimo oo dawladda ay u qaban jirtay ummadda aanan helin, cid u dooday oo waxaas u soo dhicisayna ay ku hungoobeen. Waxaan rajaynaya haddii Ilaahay idmo inaan hawshaas iyadaa idinkala shaqeeyo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socday sharikadda isgaadhsiinta Hormuud ayaa ka qayb galay xaflad loo sameeyey ardayda indhaha aan waxba ka arkin oo ka qalinjabiyey dugsiga dhexe Alnuur ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga kale Muqdisho, Cabdicasiis Ibraahim Okey, ayaa warbixintan inoo haya.
Wasiiro, mas-uuliyiin, macalimiin, waalidiin iyo madax ka socotay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa ka qayb galay xaflad loo sameeyey ardayda araggala ee wax ka barata dugsiga camolayaasha ee Alnuur oo ka qalinjibiyey dafcaddii koowaad dugsiga dhexe ee waxbarashada. Maamulaha dugsiga dadka araggala ay wax ku bartaan ee Alnuur, Doctor Cabdifitaax, ayaa ka hadlay madasha.
Laakiin waxaan u baahannahay horumar inta kasii wanaagsan. Waxaan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar badan aan la soo koobi karin inta damiirka wanaagsan leh ee naxariista leh ee islaamkooda waajibaadkiisa qaadata ee Islaam shakhsi ahaan u abuuran eena garab gasha, maxaa yeelay iyaga haddayna jirin waxba maanan qabaneen.
Intay socotay munaasabadda ayaa ardayda araggala ee dugsiga dhexe ee Alnuur ka qalinjibisay waxa ay madasha kusoo bandhigeen ruwaayad ka turjumaysa marxalada kala duwan. Madaxa hay-adda Hormuud Foundation oo dugsiga Alnuur gacanta ku haysa ayaa goobta dhankiisa ka waramay.
Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan idiin mahad celiyo imaasha inta imaadeen, waqtiga aa noo soo horteen, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaya. Ugu dambayntii waxaan rabaa ardayda baxaysa maanta oo dugsiga dhex dhamaysay waxay u gudbayaan dugsi sare. Waxaan ugu talagalnay jaamacaadka, waxaan ugu talagalnay dugsiga sare inay sii fahmaan ardaydan dabeecadooda, inay la sii jaan qaadaan, inay u diyaar garoobaan inay imaanayaan arday.
Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Xaamud Cali Xasan ayaa dhankooda la dardaarmay ardayda araggala ee ka qalinjibisay dugsiga waxbarashada Alnuur.
Maanta wasaaradda waxbarashadu xaggii ay joogtay xagga maanta la soo gaarsiiyey, waxaan iskuulka keliyaata ee iminka noo muuqda ee maaragtay Alnuur, waxaan ku ballan qaadaynaa inaan ag joogsanayno, inaan taageero badan oo aada iyo aada u badan aan u taageerano. Waxaa weeyaan maanta waxaan ku mashquulsannahay iskuulladii dadkii indhaha qabay, ma garanaysaa.
Wasaaradda Howlaha Guud waxay awoodda saaraysaa in dhismo kasta la dhisaayo inay lahaato accessibility dadka disableka ah ama dadka baahida gaarka qaba. Hadda korna amaran ka soo saarnay in aan la dhisi karin guri ama xafiisyo aan lahayn dadka disabilika ah Meesha meelaha ay geli lahaayeen waana wadna standardkii, waana sameynaynaa. Diyaarna waxaan unahay in wax walba inaan garab istaagno.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wararka kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid a qaar ka mid a Soomaalida ku dhaqan magaalada Brisbane ee waddanka Australia oo qabtay kulan ay lacago ugu ururinayeen jaamacadda magaalada Kismaayo. Warbixintaasi iyo warbixino kale ayaa weli inoo soo socda, balse iminka magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a saxafiyiinta ku dhaqan magaalada Beledweyne ee magaalo madaxda gobolka Hiiraan ayaa si diiran u soo dhoweeyey hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo uu ku sheegay in dibadda loo qaadayo si loogu soo daweeyo saxafiga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black oo dabley hubaysani ay bishii Oktoobar ee kal hore ku dhaawaceen magaalada Muqdisho. Saxafigaasi oo ay soo gaadheen dhaawacyo halisi ayaa intii muddadaasi ka dambeysay waxaa xaaladiisa caafimaadka lagula tacaalayay cisbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba hadalkan ka soo baxay saxafiyiinta oo markaasi ay ku taageerayaan in dabadda loo qaado wariye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black oo ka mid a saxafiyiinta ugu firfircoonaa ee dhallinyarada Soomaalida, waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Aadan Cabdi Axmed.
Saxafiyiinta ka howlgala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyey ballanqaadkii uu madaxweynaha Soomaaliya u sameeyey in caafimaad dibadda ah loo qaado weriye Cabdirasaaq Cilmi Jaamac Balaag oo kooxo hubaysan ay ku dhaawaceen magaalada Muqdisho. Weriye Balaag oo ka tirsanaa telefishinka Somali Channel ayay kooxa hubaysan ku dhaawaceen magaalada Muqdisho 12-kii Oktoobar 2014-kii, xilligaas uu ku sugnaa suuqa weyn ee Bakaaraha. Waa kuwan qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Beledweyne oo ka hadlaya ballanqaadka madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu u sameeyey weriye Balaag.
Anigoo ah Maxamed Ismaan Makraan, waxaan aada ugu faraxsanahay go-aanka madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan ballanqaadka uu u sameeyey walaalkeen Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, dhaawiciisa magaalada Muqdisho lagu daweynayo. Tiro dhowr jeer oo hore qalliimo kala duwan lagu sameeyey, islamarkaana ilaa hadda weli dhaawacii oo la jiifo. Waxaan codsan lahaa ama aan sii bogaadin lahaa go-aanka madaxweynaha uu qaatay inuu ka dhabeeyo, weliba uu gacan degdega u fidiyo si caafimaadkiisa uu caadi ugu soo laabto, maadaama sida aan la socono Cabdirasaaq Jaamac Cilmi, saaxiibkay Balaag, waqti badan uu dhaawacan yahay.
Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa in caafimaad dalka dibadiisa uu qaadiyo agaasimaha telefishinka Somali Channel Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, waan soo dhaweyna. Waxay mudan yihiin wariyaasha inay xukuumadda dalka Soomaaliya ay wax badan ka qabato xaaladahooda, qaarka ku dhaawacmay dhibaatooyinka dalka ka dhacay, qaarka iyaga markaasi caruurtooda ku waayey. Madaxweynaha aad ayaan ugu soo dhaweynaya hadalka kasoo yeeray ee ku aadanaa in suxufigaasi loo qaado caafimaad dalka dibadiisa, waana soo dhaweyneynaa.
Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa in dhaawaca weriye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ee lagu qaadayo dalka dibaddiisa, runtii wuu mudan yahay Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, agaasimaha telefishinka Somali Channel, oo in mudda la daaladhacaya dhaawaca.
Guddoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Hiiraan Jamaal Cali Cabdi ayaa madaxweynaha Soomaaliya ka codsaday inuu ka dhabeeyo ballanqaadka uu u sameeyey weriye Cabdirasaaq Balaag oo haatan xaaladiisa caafimaad lagu baxnaaninayo magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha ballanqaadka uu sameeyey waxaan ka codsanaynaa inuu ka dhabeeyo, laakiin madaxweynaha waxaan kaga fadhinaa, haddii aan nahay bahda saxaafadda, in uu ballanqaadkaasi ka dhabeeyo. Anigoo ah Jamaal Caliyare oo ah madaxa suxufiyiinta gobolka Hiiraan, waan kaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana rajaynaa in fikirkaas sharafta mudan oo kudaysa.
Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Beledweyne.
Dadka Soomaalida ee qurba joogta ayaa qaar fara badan oo ka midi waxa ay sii xoojinayaan howlaha ay kaga qayb qaadanayaan dhinaca horumarinta ee deegaamada Afrikada Bari ee markii hore ay ka soo jeedeen. Kulan haddaba arrintaasi daaran ayaa xalay waxa uu ka dhacay magaalada Brisbane oo ku taalla waddanka Australia, halkaasoo Soomaalidii isugu timi ay ku yaboohayeen lacaga ay ku taageerayaan jaamacadda magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo ayaa warbixinta noo soo diray.
Mid dhaqaale loogu aruurinayay jaamacadda Kismaayo oo ka mid ah jaamacadaha ka dhisan koonfurta Soomaaliya ayaa aqoon-yahanada Soomaalida halkan isugu yimid gacan ka geysteen caawinta jaamacaddaasi oo ay wax ku bartaan arday Soomaaliyeed. Cabdisiciid oo ka mid ah guddiga maamulka ayaa ii warramaya.
Caawa halkan waxaa ka dhacay xaflad aad iyo aad u qurux badan oo agaasimkeedu uu ahaa heer sare oo loogu ururinayay funds jaamacadda Kismaayo University. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaa guddigii qabanqaabada ee barnaamijkan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in dadkii Soomaaliyeed ee aan ku casuumnay imaanshiyaha xafladdani uu si qalbi ah oo Soomaalinimo ah oo islaamnimo ah uga soo qayb galay xafladdii. Kasoo qaybgal keliya maahana, inuu siduu wax ula baxay laftirkeedu ay ahayd si ay ku rajaynayaan dembi dhaaf iyo inay aakhiradooda iyo akoonkooda aakhira wax ku shubtaan.
Waxaa farxad ii ah inaan arko muwaadiniin Soomaaliyeed oo u qumay in ay qayb ka qaataan tacliinta, kor u qaadista tacliintii Soomaaliya. Waxa weeyaan farxad gaara ayay ii tahay, waanu soo dhoweynaynaa.
100% waxaan diyaar u nahay waxa karaanka iyaga ah inaan waxba ka reeban aan meesha ku bixinno.
Waxaa runtii farxad weyn ii ah inaan maanta ama caawa ka soo qayb galo kulan oo runtii hadafkeeda uu ahaa isgarab istaagga iyo caawinta jaamacadda University ee Kismaayo, oo runtii muddo badanna soo shaqaynaysay, haddana runtii meel fiican marayso. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala iyada iyo jaamacadaha kale oo waddankaba insha Allah inay guulaystaan. Warbixinna uu naga siiyey walaal Sheekh Cabdallah oo runtii u qaabilsan arrimaha dibadda. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada ku dhaqanna runtii maanta ama caawayto ayagoo aan kala har lahayn bay ka soo qayb galeen. Si fiicanna runtii waxay u garab istaageen jaamacadda.
Ee noo keenay khayrkan runtii, noona ogolaaday fursaddaas ee aan kaga faa'iidaysanayno oo aanu wax dhiganayno bangiga Ilaahay ee aan marnaba naaqusin oo uun sii bulaalaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaan iskugu nimid jaamacadda Kismaayo oo maaragtay loo aruurinayey howlo jaamacadda lagu horumariyo magaalada Brisbane. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Kadib waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaalida ee Brisbane oo arrintaa aad si fiican uga qayb qaadatay.
Sheekh Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in jaamacaddu ay iibsadeen guri ku yaala magaalada Nairobi. Gurigaas dhaqaalaha ka soo baxa waxaa lagu kaabi doonaa shaqaalaha jaamacadda Kismaayo.
Waqafkaasi waxaa nagala qayb qaadanaya Bangiga Islaamka. Qaybta ugu badan ee lacagta ee ku bixi doonta waqafkaas waxaa bixinaya bangiga, qaybna waxaa laga rabaa jaaliyadda Soomaaliyeed. Aan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan. Jaaliyadda magaaladan Brisbane ku noola si fiican ayay nooga qayb qaateen, noogala qayb qaateen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in aan meelo kaleete gaadhno annaga oo barnaamijka horumarinta jaamacadda Kismaayo wadna. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Universal oo had iyo jeer u taagan u adeega bulshada Soomaaliyeed.
Jaaliyadaha Soomaalida ayaa sannadahan u xusul duuban sidii ay qayb uga noqon lahaayeen dib u dhiska dalka, sida waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaale. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Meel.
Dowladda Maraykanka ayaa digniin ku bixisay in laga yaabo oo suurtagal ay noqon karayso in weeraro argagixiso lagu soo qaado tartanka kubadda cagta ee reer Yurub oo ka dhacaya waddanka Faransiiska. Ciyaarahaasi ayaa waxa ay bilaabmayaan bishan Juun ee caawa bilaabmaysa 10-keeda, waxaana ay socon doonaan ilaa 10-ka bisha Julaay. Maraykanku waxa ay sheegeen in maadaama dad aad iyo aad u fara badan oo dalxiisayaali ay imanayaan waddamada Yurub wakhtiga xagaaga, si markaasi ciyaarahaasi goobjoog ay uga noqdaan, ay markaasi suurtagal tahay bay yidhaahdeen in weeraro argagixiso lagu soo qaado tartankaasi kubadda cagta. Faransiiska waddankiisa ayaa wakhtigan xaadirka waxaa ka jirta feejignaan aad iyo aada u weyn kadib markii weeraro lagu soo qaaday waddankaasi argagixisaa sanadkii aynu ka soo gudubnay, weeraradaasi oo ay sheegteen qolyo Islaamiyiini.
Ugu dambayntiina, waddanka Britain bishan Juun ee caawa bilaabmaysa 23-keeda waxaa ka dhici doonta aftidii ugu weynayd ee waddanka soo marta muddo sannado aada u fara badana. Aftidaasi ayaa dadka waddanka Britain waxaa lagu weydiinayaa in ay jeclaan lahaayeen oo ay door bidayaan in waddankani uu kasii mid ahaado Midowda Yurub amaba Midowda Yurub uu iskaga baxo. Waxaana aftidan ballanqaadkeeda iska lahaa ra-iisul wasaaraha imika xilka haya, oo wakhtigii loolanka doorashada uu ku jiray isagu ku ballan qaaday in aftidaasi la qaban doono si dadka wax looga weydiiyo dareenkooda ku aadan Midowda Yurub. Haddaba, sida la qiyaasi karaya, siyaasiyiinta oo markaasi isugu jira kuwa kala taabacsan ama ka mid a axsaabta waaweyn ee waddankan ayaa doodo aada u kululay warbaahinta ay ku dhex marayaan, kuwaasoo qaarkoodna ay doonayaan in waddankani uu kasii mid ahaado Midowda Yurub, qaarna ay doonayaan inay iskaga baxaan. Haddaba doodii ayaa imika waxay gaadhay dadkii caadiga ahaa markii wakhtigu uu soo dhowaaday. Bal hadda muuqaalkan nala daawada.
And I think we should leave the EU. My name is Frank, and I think we should remain in the EU.
Labadaasi nin oo jaara oo ku nool xaafad ku taalla waqooyiga magaalada London ayaa mid ka midi boodh aada iyo aada u weyn waxa uu soo sudhay wajahadda hore ee gurigiisa, boodhkaasi oo uu yidhi u codeeya in laga baxo Midowda Yurub. Kii ku xigayba arrintaasi u cuntami weyday. Boodh aada iyo aada u weyn buu isna wajahadda hore soo sudhay, weliba meel ku beegan boodhkii ninka kale. Waxaana uu isagu ku qoray: "Waa haddii aad doonayso in markaasi aad dhinto xuquuqda ay leeyihiin shaqaaluhu." Ninkan dambe waxa uu taabacsan yahay in Midowda Yurub laga sii mid ahaado oo aftidu ay sidaas u dhacdo. Ninka horena waxa uu rabaa in laga baxo Midowda Yurub. Laakiin labadii boodh baa waxay noqdeen, maadaama ka hore uu leeyahay u codee in laga baxo Midowda Yurub, ka dambena uu yidhi waa haddii aad doonayso inaad dhinto xuquuqda shaqaalaha, waxaa dadka qaarkood ay moodayaanba in laba boodh oo isku mid ay yihiin. Labadaasi nin waa deris, laba afkaarood oo kala duwan oo aftida ku saabsan bay kala wataan. Laakiin sida meelaha qaarkood ka dhacdo, odhan maayaan maxaad boodhkayga ugu agdhijisay iyo maxaad fikraddayda iiga ciideynaysaa iyo maxaa layga kaasiyaa iyo. Waa dimuqraadiyadii oo shaqaynaysa oo soo gaadhay labadii deriska ahaa. Arrintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii caalamka oo idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu warkan warka xiga ku kulmayno, haddii aan la yidhaahdo, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.